40 jir maskax, 40 jirna maskaxda maskax 60 jir. Intaas qof wacyigiisa sareeya, wacyigaada ku sare maro, fashalkuu kaa yaraana, khayaanaadka iyo lugooyada bani aadamka kaaga xaggooda ka imaanaya waad fahmaysaa, waa fahmaysaa. Marka damiirkiisa qofku wuxuu fahmayaa waxyaabaha kusoo wajaha, waxaan daasana waxaana ka dhalana, war waxaan deebad waxaana imaanaya, inuu fahmo. Aragti dheeri baa yeelanaysaa, aragti dheeri iyo qiraa'ada ku siinaysaa. Tafkiirkaada wuxuu noqonayaa tafkiir saliima, qaabka u fakarayso wuxuu noqonayaa qaab saliima. Waa qaab saliim wuxuu noqonayaa. Marka naqdiga markay dadkaa hor imaadaan, dadka markay dadkaa hor imaadaan, waxaa jira dad loo yaqaano negative people, naas salbiyiin. Dadka negative people hadday ka imaadeen, cidda bay ka soo dhaceen ama narcissistic waxa loo yaqaano ama narcissistic loo yaqaano, waa qof tarbiya fiican aa soo helin, ama si fiican u soo barbaarin, ama dad xun ay soo barbaariyeen, ama dad jaahiliin ay soo barbaariyeen. Mujtamaca hadda wax fiican ka tafkiirkaada markuu saliim yahay oo wax soo akrisay, qofkaas inaa wajahdu kaa rabaa, sooma? Inaa wajahdu kaa rabaa, waxbuu kaa fashilina. Qof waxaa ka socda hawsha saan ahayd, hebel baa dhabarkiiga toogtay, kama dhacdo hawsha. Marka suuqa shaqada gashaan nimanka u badan waa sida isku jilaafeen, gabdhaha meel kale iyaga leeyihiin. Ma la fahmay? Marka qofka markuu wax akriyo, markaa waa asaga wax fashilinaya, waxyaabaha soo socda waa asagaa gowracaya kow markuu wax akriyo, lianna wixii ogyahay, wixii ayuu ogyahay. Maxaa la biyo kisub soo gaarane yaa la iska moosa, sooma? Marka insaanka oo salbiga ah maskax iyo caqli ah ku wajahdo kaa raba. Haddaa suuqa shaqada soo gasha, dhakhtaraa noqotay, waxaa arkaysaa dhakhtar dhakhtarnimadiisii ee aan u jeedin adigu fiirinaya, war xalafkaada waa qoreen, maxaa dhacay? Maxaa isku macalinaa noqotay, macalinka kugu taagan. Maxay ahayd? Ganacsada noqotay, dukaan aad ku furtay, ku kaloo kaa soo horjeeda waa isku taagan. Yani xasad alaqraan, xasad alaqraan, xasad alaqraan. Maxaa laga faa'iidaa? Qofka inuu qofka isku levelka, dadka isku levelka ka dhex dhaca, dadka isku level ka dhex dhaca waa iimaan la'aan, waa iimaan la'aan, waa qanaaco la'aan.